Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda ciidan ee Beled Xaawo. Xogan laga helaya Jubbaland oo diyaarinaysa qorshe dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo mar kale, xilli ciidamadii Jubbaland ay weli ku sugan yihiin duleedka Beled Xaawo deegaan ah maalintii labaad oo xiriir ah. Xogan laga helayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amray in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ee horey loogu jebiyey dagaalkii Beled Xaawo inay qaadaan tallaabo dagaal oo rogaal celin ah. Xoga tilmaamaya Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland oo shakhsiyaadkan Jubbaland amray inaysan dib uga laaban karin gobolka Gedo iyo aagga Beled Xaawo ilaa ay dagaal ku qaadaanna. Jubbaland waxay mar kale diyaarinaysaa qorshe dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo. Ma noqon doonaa qorshahan dagaal iyo xogta la helaya mid la mid ah midkii Raas Kamboni oo ciidamo Jubbaland ay si hoose ugu daabushay doonyo, taasi oo si weyn uga yaabisay tallaabada Jubbaland ay u qaaday dagaalkii sanad iyo bar ka hor, ugu dambeyn ay ku qabatay dagaalkii Raas Kamboni ee ka dhacay halkaasi. Iyo dowladda federaalka oo markani qaaday tallaabo xoojinaysa saldhigyada iyo xeryaha ciidan ee gobolka Gedo dowladdu xilligan ay isku fidinayso. Dowladda federaalka ayaa gobolka Gedo geynaysa awood ciidan kadib ciidamo fara badan oo lagu diyaarinayo Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa si buuxda weli gacanta ugu haya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ay jiraan xiisado dagaal oo salka ku haya loolanka siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa weli ka jira dhanka iyo Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow oo weli ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ayaa awood buuxda ee ugu sugan gudaha Beled Xaawo kadib dagaal ay kula wareegeen toddobaad ka hor. Dhaqdhaqaaqyo weli ay ka wadaan gudaha iyo duleedka ciidamada dowladda ee si weyn isugu xoojinaya saldhigyada iyo difaaca kala duwan ee gudaha iyo duleedka Beled Xaawo. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa diyaarinaysa kumanaan ciidamo horleh oo lagu diyaarinayo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa goor dhaweyd oo saaka soo bandhigtay ciidamo awood badan, hub iyo gaadiid dagaal oo hor leh. Ciidamadan ayaa kuwa lagu diyaarinayay Garbaharey, iyadoo noqonaysa beyska ugu weyn ee difaac iyo howlgal ee ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa ka fogaanaysa in hal aag dagaal ay ku yeelato gobolka Gedo, taasi oo halis weyn ay kala kulmi karta dagaal la mid ah midkii Raas Kamboni, iyo dowladda federaalka oo isku ballaarinaysa saldhigyada ciidan ee gobolka Gedo. Abaanduulaha qeybta 43aad Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta magaalada Garbaharey kula hadlay cutubyo ciidamadii ugu badnaa ah. Gaashaanle Cismaan Xaaji ayaa ciidamadan ku sugan Garbaharey ku soo bandhigay cudud ciidan, hub iyo gaadiid dagaal. Taliyaha ayaa sheegay in gobolka Gedo ay yeelanayso ciidan dowladda federaalku awood badan, difaacana xuduudaha ay dowladda federaalka ku leedahay gobolka Gedo iyo deegaanada kale. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xiisadda ciidan ee Beled Xaawo, diyaargarowga dagaal ee Jubbaland wado, dhaqdhaqaaqyada weli ka jira rogaal celinta xilligan ay Jubbaland qorsheynayso. Jubbaland oo dejisay qorshihii dagaal ee la mida midkii Raas Kamboni oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ay ka wada gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo kumanaan ciidana ku dhisaysa gobolka Gedo, loolanka xooggan ee gobolka Gedo iyo xiisadda dagaal ee mar kale u muuqata mid diyaargarow ciidan uu ka soconayo deegaano ka mid a gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Nagu soo biro, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, warar xasaasi iyo xogo xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda Beled Xaawo ayaa gebi ahaanba degan saaka, iyadoo walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaan duleedka kaga beegan oo saldhig u ah maalintii labaadna ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee gudaha Kenya markaasi laga soo daabulay, iyada oo xaaladda guud ee gobolka Gedo ay degan tahay marka laga reebo dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargalow weli ay wadaan labada dhinac ee ku aadan dhankii Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Xogo laga helayo Jubbaland ayaa diyaarinaysa qorshe dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo mar kale, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, xilli ciidamada Jubbaland ee weli ku sugan yihiin duleedka deegaanka ah Beled Xaawo maalintii labaad. Deegaanka Makariyey ayaa la sheegay in ay saldhigyo ka samaysteen, sidoo kalena halkaasi ay xilligani ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena Jubbaland ayaa wada qorshe dagaal oo sidoo kale muuqanaya dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ay qaadayso. Xogta ayaa tilmaamaysa in Jubbaland ay diyaarisay qorsho ciidan iyo mid dagaal.
Oo la mida dhanka iyo sidoo kale dagaalkii Raaskamboni, sida xogta lagu heliyo, iyada oo aysan xaqiijin ilaa xogtan Jubbaland inay diyaarinayso qorshe ciidamo dhanka iyo Doolow ay ku geynayso, sidoo kalena laba jiha ama laba aag markaasi dagaal ay ku furayso Beled Xaawo. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysay Jubbaland ay si weyn ugu howlan tahay diyaarinta qorshe dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo iyo sidoo kale in mar kale dagaal rogaal celis ay halkaasi ku qaado. Tallaabadan ayaa muujinaysa in gebi ahaanba hoggaanka sare ee Jubbaland uu diiday ciidamadii ee gudaha Kenya laga soo daabulay inaysan ka ag fogaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo ay jiraan wax lagu qiyaasay 6 kilomitir, taasi oo muujinaysa Jubbaland in ay markaasi qorsheynayso tallaabo dagaal oo xigta oo dhanka iyo Beled Xaawo. Sidoo kale xogo laga helay dhankii Jubbaland ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ee ku sugan dhanka iyo Gade iyo sidoo kale gudaha Kenya maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka waday inay qaadaan tallaabooyin dagaal oo si degdega loogu qaadayo Beled Xaawo iyo halkaasi oo horey Jubbaland ay hanjabaad uga soo saartay. Xogta ayaa tilmaamaysa in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu shakhsiyaadkan mas-uuliyiinta Jubbaland amray inaysan dib uga laaban karin ilaa inta ay dib uga qabanayaan ama ay dagaal ku qaadayaan magaalada Beled Xaawo, taasi oo Jubbaland ay dagaalkani si weyn ugu tilmaamtay mid ay kaga hortegaysa dhaqdhaqaaqa iyo awoodda dowladda federaalka ay isku fidinayso gobolka Gedo, sidoo kalena xilligan ay si weyn u diyaarinayso. Qorshahan dagaal ee Jubbaland xilligan diyaarinayso ma noqon karaa midkii sida weyn ay ugu qaaday dhanka iyo Raaskamboni, iyada oo Jubbaland muddo toddobaadyo ah oo ay u qabatay ciidamadii Raaskamboni kadib dagaal lama filaana ku qaaday mid ka mid ah saldhigyadii iyo difaacyadii Raaskamboni xilligaasi, iyada oo qorshaha dagaal ee Jubbaland oo aana xilligan markaasi soo ifbaxaya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa socda uu markani muujinaya in Jubbaland mar kale ay diyaarinayso qorshe dagaal oo ku wajaha dhanka iyo Beled Xaawo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa guud ahaan gacanta ku haysa magaalada Beled Xaawo, iyadoo cudud ciidan oo awood badan ay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo, balse waxaa soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoo dowladda federaalka ee maalmihii iyo toddobaadkii ugu dambeeyeyba ciidamadii ugu badnaa ku diyaarinaysa gudaha Beled Xaawo iyo sidoo kale ee markaasi Garbaharey. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa wada qorista ciidamo fara badan, tababaridda iyo sidoo kale dhisidda ciidamo awood badan oo markan ay ku diyaarinayso Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo, sida xilligan tallaabooyinka ay u qaadayso. Ciidamada dowladda federaalka ee gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo ayaa sidoo kale xilligan qaadaya tallaabooyin howlgallaa oo gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo weli ay ku sugan yihiin, iyadoo jiraan weli xiisado salka ku haya loolanka siyaasadeed iyo xaaladda xiisadda dagaal ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa ciidamo ee ku soo bandhigtay ee gudaha dhanka iyo sidoo kale Garbaharey saacadihii ugu dambeeyey oo saaka ah, iyadoo ciidamadaasi faraha badan hub iyo gaadiid dagaal si lamida dhanka iyo Beled Xaawo ciidamadan ee magaalooyinkaasi ay dowladda federaalka ku diyaarinayso, sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaq xoog leh dowladda federaalka ee ka wado. Dowladda federaalka oo diyaarinaysa ciidamadan aadka u faraha badan ayaa lagu soo bandhigay dhanka iyo Garbaharey, iyadoo ciidamada kala duwan lagu tilmaamay kuwo xoojinaya saldhigyada difaaca iyo sidoo kale ee howlgallada dhanka iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay ciidamadan awoodda badan, hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa kuwo lagu diyaariyey dhisidooda, tababaridda iyo geyntaba qaar ka mid ah dhanka iyo Garbaharey oo ah beyska ugu weyn ee ciidan ee xilligani dhanka iyo gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa xoguhu tilmaamaya inay ka fogaanayso dagaal halis weyn ay kala kulmi karto sida dagaalkii Raaskamboni, iyadoo dowladda federaalka ee xilligaasi muhiimadda saartay hal goob oo ciidamadii ugu badnaa ay geysay, sidoo kalena weysay gebi ahaanba gurmadyo halkaasi gaari karaa iyo sidoo kale markaasi tallaabooyin dagaal. Dowladda federaalka ayaa markani ballaarinaysa saldhigyadeeda difaaca gobolka Gedo, iyadoo si weyn markan dhanka iyo Garbaharey ciidamo awood badan ugu dhistay, halkaasina kusoo bandhigtay. Abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji ayaa maanta magaalada Garbaharey kula hadlay cutubyo ka mid ah ciidamada kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo. Gaashaanle Cismaan Xaaji ayaa ciidankan ku sugan Garbaharey ku soo bandhigay cududa ciidan, hubka iyo gaadiidka dagaal. Taliyaha ayaa sheegay in gobolka Gedo uu yeelanayo.
Ciidamo dowladda federaalka oo awood badan, difaacana xuduudaha ay leedahay dowladda federaalka ee gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada qaar, sida uu hadalka u dhigay, iyada oo cududa ciidan iyo cutubyada horle lagu soo bandhigay halkaasi.
Ururkii 50aad iyo taliskii guutada iyo loogu taliy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka awalan Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, nabigeena Maxamed sal slam aan ku sallinno. Kolley farfaayada waadada naga riday, khayr Allah siiyo. Nin kastoo waad arkaysaa, kullu nafsin zaa'iqatul mawt, qof kasta wuu dhimanhayaa. Haddee geerida wakti ma leh. Waxaa weye waidaa asbaxaka waag hadduu kuu baryo, falaa tantade, naftaada ha u sheegin almasaay gabal inuu kuu dhacay. Hasaa waa noo baryay inaan gabalka gaarayna ma aan ogo. Waad ogtihiin inta ruux suuxi waagu u baryey oo gabalka soo dhicin, gabalka nima uu dhacay waagu baryin waa buux. Waa ogtihiin abuurahan waa buuxaan, wax dembi oo gaar ma gelin. Arrintaas waa wax jira, nin kastoo waa ogtihi, ku baraarug, niyadda gasho tan Alla cabsidiisa saasaan leh. Wixii hore culamada inuu ugu wacdiyeen Allah nagu anfaco. Midda kale, saaki faylkeenna waxaa weeye wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno wixii jiro xaqiiq ah deegaanka aan joogno, inaan u nahay annaga awoodda ciidan ee difaacaysan annagana. Sida haddaan ku jirno oo ay noqoto xaaladannada, qoriga iska qaadanno, lacagta aan qaadanno, garaamaha iska cunno, aan nasanno, nin kastoo deegaankayga aan joogo, wax aan gaarayna oo horumar ama jirto. Liidinaan kama baxayno, dowladaha dariskeena noo muhdaan kama baxayno, in ummad kasta noo muhdo ka bixi mayno. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisaa dhisan iyo ciidankiisa. Dal sharfan haddaad aragtaan awooddiisa iyo muxuu ahaa difaaciisa adag. Waxaad og tihiin adduunyada marka dadka ay buqcadda Ilaahay siiyo oo dhulkii la helo oo dadkii la helo, dadka maamul bay u baahdaan. Maamul markay u baahdaan, maamulka la helo, maamulka wuxuu u baahdaa muxuu ahaa awood fulis u baahda. Xukunka marka la ridayo awood baa la rabaa. Awood waa in ciidan la helo. Ciidan marka la helo waxaa loo baahdaa dhaqaala. Dhaqaalahana bulshada laga qaado, ogtihiin. Sidaasaa dalka isku xiran yahay. Anaa waxaad heshay dhul baad yeelatay ku gaar ah, waxaad haddana yeelanaysaa maxaa maamul baad u baahanaysaa, ummadda maamul bay u baahanaysaa. Waxaad ogtihiin xitaa dee dowlad jirin dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo waxaa dadka maamuli jiray iyo muxuu ahaa waad ogtihiin. Kadib maamul marka la sameeyey oo administration qolkasta ay samaysatay ayaa haddana waxaa loo baahday awooddii fulin lahayd maamulkaas oo garab istaagi lahayd. Ila xukuumadda wax bay la rabaa wax fuliyo. Qayba waxaa marka la dhisay qaybaha ciidamada la dhisay. Qaybaha ciidamada maxay yihiin? Waa ciidamada qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn uguna da'da weyn ciidamada xoogga qalabka sida oo ka shaqeeya bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay difaaca foreign, dibadda loogu talagalay, bannaanka iyo haddana la dhisay. Waxaa lagu xijiyey ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ama SNS ama NS aan dhihi jirnay waagood, ogtihiin, haddana NISA la yidhahdaa, oo loogu talagalay inay soo xuuraamaan xogta cadowga iyo xogta gudaha iyo dibaddaba. Ummaddana u ah muxuu ahaa indhaha iyo muxuu ahaa dalka waxa saxa oo waxa qaldanna ka qabto, waxa saxanna ka qabta ayagu. Inta kale ay adeejiyaan markii ay wax soo helaan. Ciidankii asluubta la abuuray waxaa loo abuuray wixii dembi gala oo ay maxkamadaha xukumaan in muxuu ahaa la geeyey meeshii lagu qofka tarbiyadda lagu siin lahaa ama sharciyadda lagu waafajin lahaa. Silsilad saas ku xiran. Innaga hadda waxaa weye meesha waxaan ku fadhinaa laac iyo ururkii 50aad ee guutada 10aad qaybta hore saddexaad. Xaqiiqdii waa rag cusubna waa jiraan, rag soo dhabar adag muddo dheer soo shaqeyn waa jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay in qarannimada nin kastaba ay kala weynaato waxa aan kale oo jafaajiraqa hoose inaan kala weynaato. Haddaan ku jirno sida hadda aan ku jirno, in noola muuqdo qol kasta noo muuqato oo aan daciif ahanaan ku jirayna weligeed dalkeenna haddaan annaga la wareegin.
Aan dowladaha shisheeye iska saarin oo aan dowladaha shisheeye muxuu ahaa aan derisnimada aan istusin oo aan nidhaahdo kaalmaan u baahanna ku hayno weligeen, kaalmaan u baahanna haddaan ku hayno, waxaa weeye weligeen ka bixi mayno. Waxaad og tihiin aabbaha iyo hooyada ku dhalay markay ku koriyeen ama walaalka ku koriyey, markaad dhanka gaarto, qaangaar gaarto, inaad ka tagto jecel yahay ood shaqaysato oo qof mudakar oo qiimo la noqoto. Laakiin haddii 30 sano aan ku jirno hana la kaalmeeyo, amniga ha nagala kaalmeeyo, dhaqaalaha nagala kaalmeeyo, waxbarashada ha nagala kaalmeeyo, caafimaad, waxaas wax suurgal ma. Waa inaan u gudubnaa inaan dalkeenni hanan karno, waxna ka qabsan karno.